Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ma rumaysan kartaa in sanadkii 2025 ee aan hadda soo dhaafnay in dad ka badan 1.5 bilyan oo qof inay dalxiis aadeen ama ay safreen? Tani waxa ay ka dhigaysaa dalxiiska mid ka mid ah warshadaha ama suuqa ugu weyn dunida. Laakiin su'aasha ugu weyn ee la isweydiinayo waxa ay tahay, maxaa sababay kororka degdega ah ee dalxiiska caalamka? Maxay dalalka qaar u helayaan tobannaan milyan oo dalxiisayaal ah sannadkii? Dalxiisku ma yahay fursad dhaqaale oo weyn mise waa khatar cusub oo deegaanka iyo bulshada ah? Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaynu si qoto dheer u falanqayn doonnaa kororka dalxiiska caalamka, sababihiisa, saamayntiisa iyo sida uu u beddeli karo dhaqaalaha dunida. Marka ugu horreysa waxaan eegi doonnaa dalxiiska caalamka oo si degdeg ah u soo kabanaya. Warbixin ka timid UN Tourism ayaa sheegtay in sanadkii 2024kii ay safreen qiyaastii 1.4 bilyan oo dalxiisayaal caalami ah, taasoo ka dhigan 99% soo kabasho ka timid kadib COVID-19 oo dunidu ay kala xirantay. Sidoo kale saaxiibayaal, sanadkan 2025kii waxaa la sheegayaa in tiradaasi ay gaartay 1.52 bilyan, taasoo muujinaysa koror degdeg ah oo aad xawaare ugu socda. Haddaba maxaa sababay kororkan ama soo kabashadan zaa'idka ah oo ku timid dalxiiska caalamka? Falanqeeyayaashu waxa ay leeyihiin saddex arrimood oo waaweyn ayaa sababtay. Sababta koowaad waxaa lagu sheegay dadka oo doonaya safar kadib xayiraadihii COVID-19 oo ay dunidu kala xirantay. Dabcan COVID-19 waxaa xusuusanaa sanadkii 2020kii inuu dunida aad u kala xiray. Qodobka labaad waxaa la sheegayaa duulimaadyo badan oo dib u bilowday iyo fiisaha oo qiimihiisii la fududeeyey ama aad loo fududeeyey. Saddexdaas oo isbiirsatay marka waxa ay keeneen dalxiisku inuu mar kale noqday mid ka mid ah dhaqaalaha ugu xooggan dunida. Sidoo kale waxaan eegaynaa dalalka ugu dalxiiska badan dunida. Waa su'aal xiise badan oo qof walbana uu isweydiinayo, waa kuwii dalalkaasi. Dalal gaar ah ayaa si joogta ah u noqda meelaha ugu badan ee dunida maanta laga booqdo ama loo dalxiis tago. Tusaale ahaan, Faransiiska waxa uu noqday dalka ugu horreeya, qiyaastii 100 milyan oo dalxiisayaal ah ayuu helaa sanadkii. Spain ayaa iyaduna ku dhowaad waxay heshaa baa la yidhi 85 milyan saaxiibayaal. United States ama Maraykanka isaguna waxa uu helaa in ka badan 60 milyan oo qof oo dalxiisayaal ah oo sanadkii tagta. Sanadkii 2025 oo keliya, Spain waxa ay gaartay ku dhowaad 97 milyan oo dalxiisayaal ah, taasoo jebisay rikoor cusub. Sababta waddamadani loo jecel yahay saddexda ah waxa ay tahay taariikh iyo dhaqamo qani ah inay leeyihiin, xeebaha iyo cimilada oo ah kuwo aad u wanaagsan, iyo kaabayaasha dalxiiska oo ay aad u horumariyeen. Sidoo kale dalxiiska waxa uu noqday warshad dhaqaale oo balaayiin dollar ah. Tusaale ahaan, Spain waxa ay heshay in ka badan 130 bilyan oo pound oo dalxiiska ka timid sanadkii 2025kii. Dalal badan dalxiisku waxa uu noqday shaqooyin malaayiin qof ay ka shaqaystaan, qayb weyn oo GDP-ga dalkaasi ah. Dalxiisku sidoo kale waxa uu shaqo siiyaa hoteelo badan, duulimaadyada, gaadiidka, maqaayado iyo ganacsiyo yaryar. Tiknoolajiyadda ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxay sababtay inuu kor u kaco dalxiiska. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee dalxiiska kordhisay waxaa lagu sheegayaa inay tahay duulimaadyo jaban iyo tiknoolajiyadda safarka oo aad loo fududeeyey. Applicationno iyo website waxaa jiro dadka ay ka goostaan tigidhada iyo hoteelada inay ka booking garaystaan. Waxaa ka mid ah Booking.com iyo Airbnb iyo sidoo kale Skyscanner midka la yidhaahdo. Waxay safarka ka dhigeen mid fudud, jaban oo degdeg ah website-yadaasi iyo applicationadaasi. Dadka maanta waxa ay ku qorsheyn karaan safar daqiiqado gudahood, halka markii hore dhibaatooyin waaweyn loo qabay in safar la galo. Sidoo kale dalxiis cusub, adventure iyo culture iyo ecotourism waxa la yidhaahdo ayaa sababi karta inuu kordho dalxiiska maanta. Waxaa soo baxaya noocyo cusub oo dalxiis ah. Adventure tourism waxaa loola jeedaa fuulista buuraha, safarada safaariga loo yaqaano iyo diving-ka waxa ay dhahaan. Sidoo kale dhanka culture-ka markaan fiirino dalxiiska, waxaa la booqdaa matxafyada iyo goobaha taariikhiga ah ee meelaha dalxiiska loo tagayo ku yaala. Ecotourism sidoo kale waxa uu sameeyey safar deegaan ilaalin ah ayaa sidoo kale soo kordhay. Dalxiisayaal badan, gaar ahaan dhalinyarada, waxa ay doorbidayaan baa la yidhi khibrado cusub halkii ay ka dooran lahaayeen safar iska caadi ah. Sidoo kale dalalka cusub ee dalxiiska loo tegayo ee soo kordhaya ee markii laga soo tago Faransiiska, Spain iyo Maraykanka, waxaa ayagana ku soo biiray Sacuudi Carabiya, Albaniya iyo Colombiya. Dalalkan waxa ay sameeyeen mashaariic dalxiis oo cusub. Fiisayaasha ayay fududeeyeen.
Iyo sidoo kale xayeysiino caalami ahna way sameeyeen oo goobaha dalxiiska loogu talagalay ee waddamadaasi ku yaalla. Natiijadu marka waxa ay sii kordhisay dalxiisayaal badan. Saamaynta dalxiiska iyo deegaanka markaan eegayna, saaxiibayaal. Inkastoo dalxiisku uu kordhay, haddana waxa uu leeyahay dhibaatooyin cusub. Cilmi baaris ayaa muujisay in dalxiiska badan uu kordhin karo wasakhowga hawada, burburka deegaanka, khataraha ka yimaado biodiversity-ga waxa la yidhaahdo. Tusaale ahaan, magaalooyin badan ayaa la ildaran overtourism waxa la dhaho. Overtourismku waa marka dalxiisku aad u bato, magaalooyin badan oo waaweyn ayaa dhibaato cusub wajahaya. Dalxiiska aadka u badan ee deegaanada ama magaalooyinka uu kharribay waxaa ka mid ah jasiiradaha la yidhaahdo Canary Island, Barcelona iyo Venice. Dalxiiska badan waxa uu sababi karaa, baa la yidhi, kirada guryaha oo qaali noqota, ciriiri magaalo iyo wasakh deegaanka ku timaada oo degdeg ah. Qaar ka mid ah magaalooyinka waxa ay bilaabeen in ay xadidaan dalxiisayaasha. Mustaqbalka dalxiiska marka xaguu ku wajahan yahay? Khabiiro badan waxa ay sheegayaan in mustaqbalka dalxiisku uu noqon doono sustainable tourism. Taasi waxay ka dhigan tahay marka ilaalinta deegaanka, taageeridda bulshada deegaanka iyo xadidaadda dalxiiska xad-dhaafka ah. Wadamo badan ayaa isku dayaya inay diiradda saaraan quality of tourism, tayada dalxiiska, halkii ay diiradda saari lahaayeen tira badnida dadka dalxiiska ugu imaanaya. Mustaqbalka 2 bilyan oo dalxiisayaal ah ayaa la filayaa, baa la leeyahay. Haddii uu kororkan sii socdo, khubaradu waxa ay saadaalinayaan dalxiiska caalamka inuu gaari karo 2 bilyan oo qof sanadka 2030-ka marka la gaaro. Taasi marka waxay ka dhigan tahay dalxiiska mid ka mid ah dhaqaalaha ugu weyn, isha dhaqaale ee ugu weyn dunida, iyo mid saameyn weyn ku yeelan karta dhaqaalaha dunida. Haddaba aan soo koobno. Marka la soo koobo, kororka dalxiiska caalamku waxaa sababay duulimaadyo jaban, tiknoolajiyad safar oo casri ah, dhaqaalaha dunida oo sii koraya, iyo dadka oo doonaya khibrado cusub. Laakiin sidoo kale waxa ay keenaysaa su'aal weyn: sidee loo ilaalin karaa deegaanka iyo dhaqamada dalalka iyadoo dalxiisku sii kordhayo? Sababtoo ah haddii aan si sax ah loo maamulin, dalxiisku waxa uu noqon karaa barako dhaqaale ama dhibaato cusub oo caalami ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibayaal, mawduuceena maanta.